Waa Umu Rawaan. Waxaan maanta samaysanaynaa keeg, keega la buufiyo xafladaha iyo waxaas dadku ay u isticmaalaan, ama toorto saa u taqaaniin. Halkan waxaan ku haysanaa 3 midhoo beeda. Halkan waxaan ku haysanaa 2 koob oo daqiiqa, yacni koobka doontaad ku qiyaasan kartaa. Ani koobka shaahan ku qiyaastay. Halkan waa koob sonkora, halkan waxa weeyaan koob caana, halkan waxa weeyaan nus koob saliida. Markaas waan isku qasaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan sameynaynaa mishiinkan kusoo ridqayaa, laana mishiinka sanqadhiisa idiinma rabo. Waan isku soo noqonaa. Beedku keliya tan marka hore soo ridqayaa, si fiican ha loola socdo. Waa kan beedkii oo keliya taan soo mishiinka soo geliyay, waad aragtaan maasha Allah siduu noqday. Waa beedkii quratana, wax kale ku darin. Waxaan hadda ku darsanaa sonkorta. Waxaan sameynaynaa sonkortana iyadana mishiinkan kusoo gelinay, isku soo noqonaynaa. Waa kaas sonkortii baan kusoo ridqay. Waa kaas sonkortii baan iyadana kusoo ridqay. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo caanaha. Waxaan ku darsanaynaa saliidda. Mishiinkaan soo gelinaynaa oo isku soo noqonaynaa. Waa kaa sonkortii waxaan kusoo sameynay caanihii, waxaan soo ridqnay haddana saliiddii. Hadda waxaan ku darsanaynaa daqiiqda. Daqiiqda kolba in baa lagu darayaa, laguma wada daraayo. Waa kaa daqiiqdii dhan waan ku daray. Wax yar haddana mishiinka ayaan kusoo yara hagaajinaya. Waan isku soo noqonaynaa sa loogu markaan saxanka ku shubaya insha Allah. Waa kaas daqiiqdina waan soo mishiinkan iyadana kusoo ridqay. Waxaan ku daraynaa bikinkii imika ugu dambeyntii. Waa kaa bikinka malgacadii hore imay buuxin, marka waa malgacad buuxdo unbaa lagu darayaa. Waa kan bikinkii baan iminkana ku daray ugu dambeyntii, waad aragtaan. Waxaa kaloon ku darayaa waxoogay faniiliya, haddii noqonayso malgacadda yar barhkeed. Waa kaas hadda saasaan ku dhamaynay. Furinkaan shidaynaa, saxanka intaan ku shubayno, saxankaan ku shubaynaa, furinkaan gelinaynaa insha Allah. Marka soo baxo waan isku soo noqonaynaa keega iyo qaybihiisii dambe saa loo sharaxaayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kan keegeeni, laba xabaan sameynay. Xabadi waa tan. Marka waxaan sameynaynaa korkan sare diirka ayaa laga dhilaa. Keega la buufinayo waxaa laga dhilaa dusha, looma daayo. Sooma aragtiin, saasaa looga dhilaya. Wakaa saxaabey, saasaa keega dusha looga dhilayaa. Markaan soo dhameeyo waa isku soo noqonaynaa. Waad aragtaa sida khafiifka ee la rabo in looga dhilo, cadaanku uu soo baxo ka la buufinayo waa nooca. Asxaabey, waa kan. Halkan waxaan ku diyaarsaday shukulaatadii, waad aragtaan. Halkan waxaan ku diyaarsaday kariimadii qayb ka mid ah. Halkan waxaan ku diyaarsaday kariimadii qaybtan waa la adkeynaya, waa qaybta bacda lagu shubay wax lagu buufiyo, keegana hareeraha laga mariyo haddii alla ka dhigo. Halkan waxa weeyaan strawberry, kan waa tufaax, kanna waxa weeyaan kiwi. Oo qudaartan dul saari doono haddii alla ka dhigo. Kani waa dabaqeyni, waa dabaqii isagaa keega lagu sameynayaa. Kaasaanaan odhanaynaa. Dabaqa laftigiisa kareemka lasii marinaya intaan keega la saarin siduu keega ugu qabto. Waad aragtaan. Qaybtii kale, qaybna shukulaatadan saaraynaa, qaybna Creamkan caddaanka. Waa kan keegii baan saaranay. Keegiisaan idiin sheegay waan soo dhigay, waana kala qaybiyey. Xabad walba laba qaybood baan ka dhigay. Marka waa taa qaybtii. Waxaan marinay shukulaatadii iyo waxaan marinay creamkii caddaa. Waxaan saaraynaa dabaqeennii kale. Marka intaa ka marino, kaasi waa dabaqii koowaad, kii labaad baa inoo hadhay. Waa kaa, kana waa dabaqii labaad. Laba keegii, xabadii keegaan kala qaybinay, laba goor baan deetana kala saarnay. Mar walbana waxaan marinay cream. Kan aad arkaysiina waa dabaqii labaad. Asxaabay, waa kan keegeeni. Saddex dabaq baan ka dhiganay, saddex keeg baan iskor saarnay. Waa kaa, creamkii oo dhan waan marinay, qudaartiina korkaan saarnay. Hadda talajkaan gelinaynaa, 3 saacadood buu ku jiray. Waa kan keegeeni, maasha Allah, waad aragtaan. Fawaakihii waa ku sharaxnay. Siduu soo baxay waad arkaysaan, waad aragtaan, maasha Allah. Waa hatahay wuxuu noqday keegii halka dabaq ahaa. Dee waa kaas. Adoon xaflad lahayn baad gurigaaga iska samaysan karta, waa basiid, wax weyn maaha. Dee ha laga war doonaa asxaabi, insha Allah ha lasoo tijaabiyo keega. Waa keeg aad u macaan oo fiican. Channelkana subscribe iyo like iyo share ba ha la saaro. Dee insha Allah dhammaantiina aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.